1,300,000 oo face mask.
Runtii baahi weyn baa loo qabay face mask lacag la'aana, yacni foundationka uu sameeyey Sahamiye.
Sahamiye Foundation oo uu aasaasay mulkiilaha shirkadda WorldRemit, Doctor Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ayaa agab caafimaad oo isugu jira 1.3 milyan oo afsaabka lagaga gaashaanto xanuunka COVID-19 iyo 50,000 oo xabo oo dareeraha gacmaha lagu nadiifiyaa ku wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, taasoo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ku tukanaya masaajidada kala duwan ee dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo agabkan caafimaad la wareegay, ayaa Sahamiye Foundation uga mahad celiyey deeqdani, isaguna 1 milyan oo afsaabka loogu talagalay in lagaga gaashaanto xanuunka COVID-19 ku wareejiyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, si loo gaadhsiiyey masaajidada dalka. Ugu horeyn, agaasimo halkaas ka hadlay ayaa yidhi:
Sidan oo ah face maskyo uu wasaaradda ku wareejiyey mulkiilaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil, oo ahayd deeqihii faraha badnaa ee uu mulkiilaha shirkadda WorldRemit uu ku wareejin jiray wasaaradda horumarinta caafimaadka, in qeyb ka mida maanta lagu wareejiyo masaajidada dalka oo uu mas-uul ka yahay wasiirka diinta iyo awqaaftu. Waxaanu garannay oo aanu aragnay wasaarad ahaan in ay muhiim tahay in maadaama oo bisha Ramadaan la cibaadaysanayo, inay dadku iyagoo cibaadaysanaya afxidhkii qaataan oo face maska ay qaataan. Sidaa daraaddeed waxa aanu maanta halkan u joognaa inaanu ku wareejinno wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil, 1,300,000 oo face mask oo loogu talagalay bisha Ramadaan in ay masaajidadu loo qaybiyo oo si lacag la-aana oo free ah oo bilaash oo loogu qaybiyo dadka cibaadaysanaya, oo masaajid kasta la geeyo, deedna loo qaybiyo dadka salaada soo gelaya si ay u xidhaan face maska. Face maska waxaa la ogyahay inuu yahay aaladaha ama siyaalaha ugu habboon ee lagu yareyn karo xanuunkan ama lagaga hortegi karo. Waxaa kale oo alaabtan ku jiri doona iyaguna qayb ka mid ah agabkan gacmaha lagu nadiifiyo, kaas oo iyagana aynu doonayno in marka la gelayo masaajidada gacmaha iyagana lagu sii nadiifiyo. Agabkaasi dhammaantii waa agab uu wasaaradda ugu deeqay mulkiilaha shirkadda WorldRemit oo aanu leenahay intanoo qura maanta ma aha. Waxaa kaloo alaabta la socota mishiinada oxygen-ta oo wasaaradda lagu wareejinayo iyo qalabkan lagu eegay isagana shaybaadhka ee lagu ogaado qofku inuu xanuunka qaba iyo inaanu qabin. Deeqahani maaha tii koowaad, maaha tii labaad, waxay ahaayeen deeqa run ahaantii isdaba jooga oo mulkiilaha shirkadda WorldRemit uu ugu deeqay wasaaradda horumarinta caafimaadka tan iyo markii uu xanuunku bilaabmay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Dhankiisa, wasiirka diintii waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa Sahamiye Foundation iyo aasaasaha shirkadda WorldRemit uga mahad celiyey.
Mulkiilaha shirkadda WorldRemit, mudane Ismaaciil, waxaa markhaati ka ahaa kal hore deeqdii faraha badnayd ee uu soo gaarsiiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddidii COVID-19-ka. Sidan maantaba uu noo caawinaya kusoo caawiyey, taana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa sidoo kale yacni foundationka uu sameeyey Sahamiye, oo runtii aan u arkayno yacni maaragtay qof kudaysho mudan oo bulshooyinka reer Somaliland maalqabeenkii inay sidaasoo kale isugu daydaanna waanu ugu rajaynaynaa. Runtii baahi weyn baa loo qabay in masaajidada lagu qaybiyo face mask lacag la'aana. Aada iyo aad ba waxaynu u tari doontaa insha Allah. Dadweynahana waxaan ku boorinaya culimaadudiinka in face maskaas markuu soo gaadho si cadaalada ay u ilaaliyaan oo ay ka dhowraan xadgudubka. Dadka qaar baa laga yaabaa in si kale iyo lacag iyo wax maarata dadka ay weydiiyaan, dadka u baahanna siisaan. Dhammaan gobolladana insha Allah way gaari doonaa.
Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.